Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan meel kasta aad joogtaan, daawadayaal. Waxaan ku sugannahay xafiiska isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac, oo markaasi si aan xog waraysi uga soo sameyno xaaladda guud ee caafimaadka gobolka iyo sidoo kale xanuunka COVID-19. Marka hore, Maxamed, kusoo dhawo Saab TV.
Bahda Saab TV, aada baan idinku soo dhaweynayaa xafiiskan isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer. Inaad noqotaan TV-ga ugu horreeyay ee warbixin xaaladda guud caafimaadka gobolka noogu yimaada isla goobtan xafiiska aan ku shaqeyno, aad baan ugu mahadnaqayaa, waana idin soo dhaweynaya.
Marka ugu horeysa, waxaad nooga warantaa intii aad gobolka joogtay waxyaabihii iska bedelay caafimaadka maanta.
Gobolka waxaan joogay iminka muddo 3 bilood iyo 20 casha. Isuduwo kastoo xafiiska yimaadaana heer buu soo gaadhsiinayay, ka kale kasii dambeeyana uu kasii ambaqaadayay. Waxaan odhan karaa anigu waxyaalaha aan dee kusoo biiriyey intaan xafiiskan joogay inaan dibudhis iyo qalabeyn aan xafiiska ku sameeyey, inaan sameeyey xafiis isuduwo oo ku filan dadka dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka gobolka, meel lagula shiri karo iyo meel la isugu iman karo, environmentkeedii inaan abuuray. Inaan arkaysaan de maanta ma odhan karo isuduwo gobolka jooga nala xafiisee, waxaanu la dhiganaa maayarka iyo barasaabka inaanu xafiisyadoodii kale insha Allahu tacaala yeelano. Waxaan se rajeynayaa in aanan quruxda xafiiskaga ku koobnaane, quruxda aan xafiiskaga iyo horumarkaanu ka sameynay inaanu ka sameyno caafimaadka gobolka guud ahaan, hadday noqoto xanaano iyo hadday noqoto cusbitaalladan hoos yimaadeen aanu xukunno, aanu maamulno. Guud ahaan waxyaalaha inoo qabsoomay intii muddadan aan xafiiska joogay waxaa ka mid ah inaanu dee horta isu diyaarinay inaanu da shaqayno oo qof kasta ama wax kasta oo wasaaradda caafimaadka ka tirsan oo xafiiska ka tirsan inay hesho xafiis u gaara, iyo qof kastana u helo waxyaha ugu activesan inay helaan qof kasta xafiis iyo miis u gaara oo ku shaqeeyo, halka markii hore aanay jirinba oo isuduwaha iyo laba xafiis oo kale ay active ka ahaayeen. Laakiin iminka waxaan ka odhan karaa in ilaa maayo toddoba sideed waaxood baan u abuuray inay shaqeeyaan oo u diyaarsan, yacni inay shaqadoodii maalinlaha ku gutaan.
Bal xaaladda guud ee caafimaadka gobolka iyada?
Xaaladda guud ee caafimaadka gobolka waxaan filayaa inaan horumar ballaaran aanu kana sameynay, sameyn doono insha Allahu tacaala. Waxyaalaha iminka aan xoogga saaray markaan eegay waxaa ka mid ah inaan kormeer ku sameeyo horta goobihii hori jiray, in goobaha caafimaadka meelaha aan lahayna aan ku soo sameeyo xog ururin iyo baadhis, iyo dadka areadaa degan baahidaa u qabaan inay helaan adeegyo caafimaad. Haddaan ku horeeyo Burco gudaheeda, Burco gudaheeda magaalada way ballaaratay. Waxaa jira xarumo caafimaad oo badan oo hore uga dhisnay magaalada. Saddex xaafadood aan odhan karo iminka xaafadaha aada u kordhay ee u weynaaday waxaa ka mid ah xaafadda la yidhaahdo Nafaqo ilaa Maxamed Cali areada ilaa Siiladda ku jiifta. Aan odhan karo dhismo badan iyo population fara badan baa degan. Dadkaasu ma hayaan adeegyada caafimaadka asaasiga ahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dhalinyaro is abaabushay baa waxay sameeyeen inay karaysteen guri, gurigana ay waxa weeyaan qalabeeyeen. Markay qalabeeyeen, iyagu ay si voluntary uga shaqeeyaan oo kiradana ay dowladda hoose ka bixiso, annaguna waxay sabooda ee hadday noqoto dawo iyo hadday noqoto aan ku biirno. Waxaa kaloo jirta xaafadda leeda Hodan Qaylo, laga bilaabo Faarax Cumar xaggaana 15 May ka gasha, xaggaana ka gasha waddada Hawdka ilaa ma October, inaan iyaduna lahayn goob adeeg caafimaad. Dadka ku nool labada xaafadood aan sheegay kama yara mid kastaba 30,000 oo qoys kama yara. Waxaa kaloo aan xoogga saarnay xaafadda Talowga ee Balaasa ilaa Cuqubo, iyada lafteeda dad badan oo aan 40,000 ka yaran baa ku nool. Dadka laftooda iyaga laftooda may haysan baahiya asaasiga ahaa. Sayladda iyo xaafadda Balaasa ayaa iminka priority noo noqday, maadaama halkaa Faarax Cumar uga dhowdahay oo ay Hodan Qaylo Faarax Cumar soo gaari karaan, inaan labadaa u sameyno laba goobo caafimaad.
Labada goob caafimaadna ay si wacan insha Allahu muddada dhow bisha 15-keeda ay u howlgeli doonaan oo dadka eriyada ku noole ay heli doonaan waxa weeyaan dhammaan adeegyadii caafimaadka goobaha caafimaadka laga heli jiray. Waxaanu kaloo kormeer ku sameynay guud ahaan tuulooyinka gobolka hoos yimaada, degmooyin badan oo ay ka mid tahay Duruqsi iyo degmo iyo tuulooyinka hoos yimaada Dhoqoshay, Nasiye. Aan intaa kormeer ku soo maray. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan kormeerka sii wada doono si aan ugu kuurgalno baahiyaha asaasiga dhabtay meesha yaalla. Waxyaalo badan baanu runtii kala soo kulannay dadkii aanu deegaanada aanu soo marnay oo fara badan. Tiraba waxaan soo kormeeray ilaa 28 tuulo iyo degmooyinkii ay hoos imanayeen. Waxaa xusid mudan aan xusayaa dadka deegaanka Cali Ciise ku nool, maadaama oo hay'addii mushaharka siin jirtay shaqaalaha ay gaab gashay oo la dhimay, inay dadka deegaanku isku tashadeen oo ay waxa weeyaan halkii kasii ambaqaadeen inay adeegii iyo baahiyihii caafimaadka ka jira meesha ayagu daboolaan si aanay dadka meesha u jooga aanay u dhibaatoon. Waxaa kaloo xusid mudan inaan abaabulay meelo badan oo ay dadka deegaanada ka tirsan ay goobo caafimaad ay dhisteen, inay intaanu wax u helayno itaalkeenu iska gaaban yahay, bal inaanu dee wixii aanu ka tari karno ka tarno, haddii dawada tahay iyo haddii shaqaalaysiin tahayba. Waxaa iminka aanu furana iyadana oo Cali Ciise la keys ahayd xanaanada Dheryeley. Dheryeley iyada lafteedu waxaan furanaa insha Allahu dhowaan oo aanu annaga iyo dadka deegaanku markaanu dib u shirnay inaanu isku afgaranay inaanu waxa weeyaan sii wadno adeega caafimaadka ka jiray halka. Waxaa xusid mudan inaan soo dhagax dhignay laba xanaano, xanaanada Haqayo Malaas oo dadka deegaanku ay maalgelinayaan, annaguna waxay dawooyin iyo waxay shaqaaleysiin aanu ka kaabano oo iyaduna gebagabo ku dhow. Halka aanu Sibiley oo ilaa 400 oo qoys degan yihiin oo xadka ku teedsan aanu iyadana xanaano cusub kasoo dhagax dhignay, iyadana insha Allahu dhowaan la bilaabi doono. Caafimaadka guud ahaan gobolku wuu degan yahay, baahidu ma dhammaato, laakiin insha Allah waxay itaalkayga waanu u dadaalanaa dadka inay adeegyadooda caafimaad helaan.
Doctor, sida la ogyahay waxaa laga sheekeynayaa inuu soo noqnoqday xanuunka COVID-19, kaasoo dad badan laayay markaas. Bal tirada guud ee iminka intaad ogtihiin u dhimatay maxaa ka mid ah?
Sidaa ogtihiin, xanuunka safmarka COVID-19 third wave-kii baa adduunyada kusoo laba kacleeyey. Innaga Somaliland guud ahaan kiisasku ayaama dhaweed baadhista dadka lagu sameynayay maalin kasta 0 0 waa soo baxay. Waxaa weeyaan ma jiro wax new cases oo xanuunka COVID-19 micnaheedu uu noqonayo, laakiin muddadii u dambeysay haddaan odhan karo bishii September, bishii August ee dhammaatay ilaa late July, caseska coronavirusku way sii laba kacleynayeen. Waxaan odhan karaa waxyaalaha sare u kiciya waxaa ka mid ah maadaama xilliyadii fasaxa la galay, qurbihiina aada looga soo noqday, innaga lafteenuna aynu isu safarnay gudihii waddanka, in xanuunku ay sabab u tahay inuu inagu soo noqdo oo soo laba kacleeyo. Guud ahaan Burco haddaan ka hadlo iyo gobolka Togdheer, caseska aanu arkanaa ama yacni dadka inta iska shakida ama inta xaalad halisa gaadha ee dhakhtar la dhigunba horta la baadha. Dad badanoo iska soconaya jiro aan isbaadhin, laakiin intan hubno 30-kii August 28 qof baa xanuunka looga shakiyey, sagaal qof oo ka midana waa laga helay. Sagaalka qof ee ka mid a shan waa Burco, afarna waa Caynaba. 3-dii Sebtembar iyadana waxa weeyaan cases cusub baanu helay. Dhimashadu ma badna, laakiin waxaan odhan karaa wuu soo laba kacleynayaa xanuunku, waanu soo badanayaa. Bulshada gobolka Togdheer guud ahaan waxaan farayaa inay xanuunka uu jiro aanu tegin, inay ka digtoonaadaan, inay raacaan habraacay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u dejisay Inay dadkan waxa weeyaan waxyaalaha inay isticmaalaan, inay farxalka ku dadaalaan, inay afsaafka ku dadaalaan, inay goobahan lagu urursan yahay ay aada u yareystaan ayaan ku boorinayaa. Maadaama xanuunkii safmarkaa uu soo noqonayo, soo laba kaclinayo, waxaa halis ah uu halis gelin karaa inuu mar labaad iyo mar saddexaadba uu galaafto nafo badan oo caanka ah gobolkan oo horena uu galaaftay, bulshadana inuu dhibaato weyn gaadhsiin karaa suuragala. Waxaa keliya aynu qaban karnaa waa ka hortag weeyaan, inaynu ka hortagno oo aynu waxa weeyaan yacni xanuunkan COVID-19 dadka ka wacyigelino, bulshada dhexdeeduna iska wacyigeliso. Annagu ka wasaaradda caafimaadna waanu wadnaa wacyigelintii heer gobol iyo heer degmaba waanu wadnaa, dadkana waanu ka wacyigelinaynaa dhammaan goobaha caafimaadka gudaha magaalada. Waxaa la keenay tallaalkii COVID-19 qaybtiisii saddexaad. Tallaalkaas maadaama xanuunkii xanuun caama uu noqday, halka markii hore xaalad loogu yacni la moodayay inuu ina dhaafayo, waxaa lagu daray liiska xanuunada aan odhan karo waa chronic, yacni dee sidii jadeecadoo kale ayuu halkeeda galo. Waxa weeyaan in aanu geynay goobihii caafimaadka, tallaalkana ay siinayaan, gudbinayaanna dadkii goobaha xarumaha caafimaadka ka shaqeynayay, halka markii hore aanu u qorsheyn jirnay dad markaa kambeynka tallaalka keliya loo shaqeeya, inaanu dadka xarumaha caafimaadka nooga shaqeynaya oo ah toddoba xanaano: xanaanada Doctor Alag Faarax Omar, xanaanada dhexe Xasan Keyd la yihahdo October, allahuma salli calaa Maxamed, xanaanada la yihahdo Caaqilyare iyo xanaanada la yihahdo Cali Xuseen. Intaasoo gooboodba iyo Aadan Saleebaan ba uu yaalaa tallaalka coronavirus. Dadku si wacan bay runtii ay u qaateen. Waxaan farayaa dadka inta hadhay inay qaataan tallaalka COVID-19. Aan odhan karo wax badan buu ka taraya xanuunkan jira, maadaama loo hayn wax daaweyna. Tallaalka sida loo qaatay waxaan odhan karaa inuu aada u fiican yahay. Annaga waxaana soo gaadhay 4200 oo dose baana soo gaadhay. Tirada iminka inta la isticmaalay muddada 14-ka cashe uu socday gudaheeda lagu isticmaalay, waxaan odhan karaa waxay gaadhaysaa 3500 kordhow way ku dhowaanaysaa.
Bal da'da loogu talagalay inay tallaalka qaataan?
Horta waxaa jira wax la wax risk group leeda jira. Dadka qaar baa xanuun kasta oo dhaca uu saameeya. Dadka inta ugu badana qaadatay, waxaan odhan karaa talaalkan qaadatay waxay 20 ka sarreeya ilaa maayo 60, 70 udhexaysa. Weliba dadka 30-ka ka badan ilaa maayo 60 udhexaysa ayaa talaalka aada u qaatay. Dadkaasoo isugu jira dad shaqeeya oo goobaha shaqada ka shaqeeya, goobaha caafimaad ka shaqeeya, iyo dad xanuuno chronic-ga loo sida macaan iyo dhiigkar iyo xanuuno badan oo dadku ay la nool yihiin la nool ayaa ugu badan dadka qaatay talaalka.
Laakiin caadiyan yaa qaadan karaa? Qof kasta ma qaadan karaa?
Caadiyan waxaan odhan karaa waxa ugu fiican, ugu habboon dadka immune-koodu strong yahay ee 20 ka sarreeya ayaa aada u isticmaala, aadna u qaadan kara. Waayo dhalinyarta yaryar risk group kuma jiraan waxay 20 ka yar. Markaa waxaa qaadan karo umaan odhan karaa dadka waxay 20 ka weyn.
Ma jiraan goobo gaara oo dadka ugu yeedhan markaasi ood ku wacyigelisaan si aad ugu boorisaan inay xidhaan afsaarka oo kale?
Xanuunka jira iyo xaaladda jirta iyo hawsha taallaa way kala badan yihiin. Gobolka guud ahaan wacyigelinta aanu inta ugu badan sameynaa waxaa weeyaan laba meelood baan ka wacyigelinaa. Goobi waa culimada oo aanu farno meelaha ugu badan dadka isugu yimaadaan waa masaajidada lagu cibaadaysto, inay dadka fariinta gaadhsiiyaan. Taas waa qeyb wacyigelinteeda ka mid ah. Qeybta labaad aan odhan karno wacyigelinteeda waxaa ka mid ah waxa weeyaan inaanu gawaadhi cod ku duubno oo aanu sameecda saarno oo aanu goobaha bulshadu ku badan tahay geyno, kuna wacyigelino qaabka ama sida ay waxa weeyaan uga hortegi lahaayeen xanuunka COVID-19.
Waxaa jira, doctor, hooyooyin badan oo uur leh iyo qaar markaasi umulahoo caruur nuujinaya, iyagu ma qaadan karaan tallaalka?
Runtii horta intaan ogahay dad badan oo ka mid dadkaas way qaatay, wax dhibaato uu ku keenana ma jiro.
Inta dee waa lasoo report garayaa, runtii maanu arag dad dee xanuunkaas COVID-19 talaalkiisa qaatay oo dadka ka mida oo wax dhibaato kasoo gaadhay. Way qaadan karaan waana isticmaali karaan.
Dadka qaatay inta badan waxay ku andacoodaan inuu leeyahay saameyn fara badan oo markaasi xanuun keenayo. Ma jiraan dad marka adigu aada u jiifsaday oo saameyntiisa markii talaalkii qaatay?
Guud ahaan tallaal macnihiis marka laga hadlayo maaha COVID-19 ka keliya, laakiin tallaal marka ka hadlano qofka markii lagu moodo isbeddel buu ku keeni karaa. Isbeddelka ku keeni karaa dadku way ku kala duwan yihiin. Dadka qaar buu xumad yar ku keenaa, dadka qaar buu daciif jidhkaa ku keenaa, dadka qaar buu murqa xanuun ku keenaa. Way ku kala duwan yihiin. Tallaalada oo dhan waa waxay ka siman yihiin, maaha wax u gaara COVID-19 tallaalkiisa. Maanu arag runtii, nomana diiwaan gashano dad tallaalka qaatay oo tallaalku dhibaato ku keenay ama u jiifaba ama uu dhibaato nololeedoo saamaysay u gaadhsiiyey.
Aad baad umahadsantay, doctor. Wax inta aad ku darayso markaasi bulshada la wadaagsan ma jirto?
Waxaan bulshada gobolka Togdheer ku baaqnaa inaan furi doono cusbitaalkii uu inoo dhisay Imaaraadku ee Khaliifa, cusbitaalkaasi ku yaalla Insida oo loogu talagalay hooyada dhallaanka. Cusbitaalkaasoo dhowaan ayuu albaabada loo furi doonaa. Waxaana rajeynayaa in baahida caafimaadka gobolka oo wax badanoo culeysa oo cusbitaalka guud saaran oo ka yareyn doono. Mustaqbalkana waxaan rajeynayaa inaan isaga mid la midana aanu ka hirgelin doono haddii Ilaahay ka dhigo magaalada, oo qorshaha dhow noogu jira. Waxaan farayaa dadka inay nala shaqeeyaan, inay goobaha caafimaadka ee xanaanooyinka ahna qof kasta goobta u dhow ee uu adeeg ka heli karo inuu tago, maadaama dawadii ka heli karo, dadkii shaqaalahana ka heli karo. Waxaan kusoo biiriyey iminka oo aan ku daray in xanaano kastoo magaalada gudaheeda laba shifti ay dhakhaatiir fadhiisan doonaan insha Allahu, kana fulin doonaan adeega caafimaad, si dadka xaafadaha deegaanka ku nool ay xanaanadu ka dhisantay goobaha caafimaadku si ay u helaan waxay u baahnaayeen. Bulshada gobolka Togdheer waxaan rajeynayaa inay wada shaqeynta nala shaqeynayaan wasaaradda caafimaadka gobolka guud ahaan sida nala shaqeynaya ay sii laban laabaan. Waxay cabasho ah iyo waxay baahiyaha caafimaad ay qabaanna diyaar baan u nahay markasta. Hadday telefoon tahayna waa nagala soo xiriiri karaan, hadday xafiis tahayna waanu joognaa, available baanu nahay mar walba inaanu ka jawaabno xaalad kasta oo gobolkan kusoo kordha caafimaadkiisa.
Waagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa isuduwaha guud ee caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac. Xog waraysi si aan uga soo qaadno ku booqanay xafiiskiisa.